Gabaygan soo socdana waxa uu xaajigu tiriyey bishii August 1972-kii, isaga oo Xamar jooga. Waxa uuna ku magacaabay Kudkude, isagoo markaas la hadlaya niman shaqaalaha ka mid ah oo mas'uuliyiin ah, oo ay kolkaas isaga la noqotay in raggaasi ay isku dirayaan dadweynaha iyo kacaanka, kuwaas oo uu waaninayey una digayey ugana warramayey waxa uu kacaanku qabtay iyo wixii jiray kacaanka ka hor, ayuu xaajigu gabaygii ku yidhi: Digo guun ah weligeed allaa dulinka beermaaye, damal halkuu ka dhaco qodaxi way kaga dambaysaaye, inkastoo sun lagu daadiyo debadda loo xaadhay, weli camadhku haraggii madayn daarta loo dhigaye. Dibqaloocu wuxuu hoos galaa kayn dureema lehe, dawadii kutaantii malayn geeshku soo diraye, dabagaallihii kama ag tegin jeerinkuu degaye, doofaarku haradii biyaha kama dalxiisoone. Weli wuxuu kudkuda deedamaa degeladiisiiye, shabeel baromadaayo abuur dabaca weeyaane, dundumada nin ciid inuu ka dhaqo doonay hidin waaye. Inkastoo kitaabka soo degiyo diinta lagu dhaarsho, ma dawoobo shayddaan nimuu daadahsanayaaye, duuflaalka laba eef bartaa waanu dayn karine. Daliisha iyo wacdiga loo akhriyo kuma duxaayaane, waa dhagax dixeed aan qoyayn roob kastoo da'ae, diillimo qalbiga kaga dhasho dooriyaa jira eh. Dubbigiisa ku hortaagan baa dad u malaysaaye, markuu kaa dareerana iblays duufsadaa hela e, abeeskii da'weyn jiray ka ba'an doorka kii kacaye. Daba ay nijaasteedu waa shay dabiiciyahe, kuwiinaa danaystaha ah aan taqadum doonaynin, dalkii iyo naftiinniiba waa dibindibiyeyseene, adinkoo dadka u dheregsan baad damac badnaateene, durdurkiibaa dhinmaye lacagtu weli waa idin deeqdaaye. Dadka hanuunsan iyo towraddaad kala dilaysaane, halkii nabadda laga doonayaad dabab ka oogtaane, kuwa daacadda ah baad qalbiga diiq ka gelisaane. Nin dantiis idiin sheegtay baad wada dagaashaane, dadkaad ku kalliftaan hadal ka dhaca cadho daraaddeede, dusha iskaga xidhaan daar adinkaan doocna qabanayne. Dembi aanay lahayn towraddaad abid la doontaane, mabda' aannu wada doorannaad adinku diiddaane, dar ku fiican shaqadaa jiraad dabin u qooshaane. Dadku aawadiin buu ku nacay qaar horoo degay. Dulmigiiyo xumaantii ninkii dowrad ka cayaaray, oo aan dabqanihii ku yiil weli ka duugoobin, oo laba afoo kala dafrana duulba mid u sheega, oo diric ammaano asitow daaha noo xidhanin. Hadda niyina ruux idin maqlo waa digtoonnahaye, gudcur damiyo waa kala naqaan waaga daalacaye, didmadii horaa nagu jirto diiftima allowe. Dustus iyo ninkii been wataa nooma duur xulo e, adinka oo danuubtaad gasheen duudsi laga yeelay, oo shaqadii laydiin diray baad nagu dabrayseene, hal waraabe dilay baa lafaha dhidarku doontaaye, isagoo dul meermeerayuu dabinka eedaaye. Maantana wixii hore dugee diradiraa jooja. Waxna hadalku iga daaran yahay waano daacad ahe, inkastaan dul maray taladu waa kama dambaystiiye, dadka raaca doqontaan afgaran kii u soo diga eh. Dubaaqooyinkii nagu dhaciyo diiftii nagu raagtay. Nin kastaa hadduu dib u fakiro waa damqanayaaye, ma doonayno dib u gaabin iyo diliya laaluushe. Miyaan laysdulmiyin oo sharciga laga dabayl raacin? Miyaan doorashada faasidka ah duunyo lagu iibsan? Miyaan reer miyiga laysku dirin debadda guuraaya? Dabka miyaan la siin baadiyii nabadda doonayey? Miyaan laysku dilin saanaduu dirayay waayeelku?
Miyaan daacaddii iyo runtii beenta laga dooran? Danaystiya afmiishaar miyaan dad ugu fiicnaanin? Doonyuhu kotarabaan miyaanay soo daldali haynin? Dibitaati kaan wadan miyaan shaqada loo diidin? Dadka ninkii la dhaco xadhig miyaan loogu dari haynin? Dadaal inaan faqiir dhalay miyaan kii dibiray qaadan? Miyaan diinta magaceeda shilin lagu dilaalaynin? Dariiqyada miyaan tuugo iyo colalka loo daynin? Dacwadaha miyaan lacag ahayn laysku daafacayo? Dabagaab miyaanna xukumayn gaari lagu doono? Distoorka iyo qaanuun miyaan dollarka ahaanin? Dadku wuxuu filaayiyo miyaan nololba loo diidin? Nin damaar le mooyee miyaan ruux la dayi waayin? Dibjirkiyo agoomii miyaan debadda loo tuurin? Dalkuba miyaanu halis gelin intii dowlad lagu sheegay? Warsawkii sidaa wuxu dibiray dibu socdii maaha. Haddaan lagu dirqiyin xoogga iyagu amar ma dooneene. Dadweynuhu markuu qayliyuu maamulka xun diiday oo dowladdii halis gashay bay qalabka doonteene. Wax ma diline ceebii horay naga daweeyeene. Degdeg iyo kartay wax u qabteen daacadda Ilaahe. Nin dafiri karaayaa ma jiro inay dadaaleene. Dalkiibow markhaatiya siday wax u daryeeleene. Dadkii howlwadaag buu noqday oo arag dariiqiiye. Ishtiraakiyaan doorannay oo diidnay kala sooce. Dabaqadiyo laandheer ma jiro axad ku doodaaye. Qofkii kelidii nolol doonayiyo daaqsadaa dhacaye. Ka dawownay qoloqolo wax badan dilayay Soomaale. Dabcigii gumaystuhuna baray dabarka loo gooye. Isticmaarkii nagu soo diraa duubay gogoshiiye. Wax kastoo dhulkii doonayaa loo dagaal galaye. Daaraha ebyoomaa ka badan doogga soo baxaye. Dumar iyo rag howl wada jiraa loo degdegayaaye. Dabkii baxayay laga raysay iyo col iyo duulaane. Dunidii ammaan noqotay oo laysku soo daran yihi. Docdii la arko dhaqankiibaa hirgalay naga daboolaaye. Afkii layska daayaa qormoo buug ku daabacane. Fankiibaa daawashada looga yimid dalal shisheeyaahe. Dunjigiis Afrikaanku waa nagaga daydaane. Dambas buu dhaqaaluhu ahaa dayna weheshaaye. Maantana bunuugta dafoo dunyada badane. Dadba sharafkayaga waa og yahay xaalka debadaaye. Derajada labaad uunadaa caabi loo diraye. Dacdii webiga laga soo xidhay baa deeqday aradkiiye. Duraha iyo gallaydii batoo dalagu waa buuxe. Dahabka iyo naxaastii la helay muunadii dire eh. Badda daakhilkeeda batrool sahan ka doonaaye. Dusha waxa ka muuqdiyo wixii daafta ku xabaalan. Dalka inaannu kala soo baxnaa loo diyaar yahay.